Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ikraan Xuseen Faarax, u dhalatay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Qoraxay, ku sugan degmada Shilaabo. Walaasha Ikraan Tahliil Faarax oo magaca iyo ka awowga iyo magaca Ikraan ba aan wadaagno, gabadhaas oo laysku lifaaqay sawirkayga keeda, Allah u naxariistee, sida la sheegay ay dishay Al-Shabaab. Waxaan tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed iyo faamilkeeda, qaraabadeeda ugu dhowba. Maadaama sawirkaygii sawirkeeda laysku lifaaqay, waxaan ka codsanayaa ummadda, youtuberada, cid kasta oo social media isticmaasha, wariyayaasha, page-ajka caanka ah, BBC da, kulli inay ka saaraan sawirkayga, maadaama uuna ahayn gabadha dhimatay, ahayna Ikraan Xuseen Faarax. Gabadha dhimatay, Allah naxariistay, tahay Ikraan Tahliil Faarax. Waxaan u sheegayaa dhammaan inta isticmaashay sawirkayga, maadaamaan ahay gabadh qurba jooga ka timaaday Ingiriiska, waxaan codsanayaa, maadaama caqabad igu keeni karto sawirkayga la isticmaalay, in laga saaro baraha bulshada, raaligelinna laga bixiyo si weliba deg dega. Caqabadu waxaan u malaynayaa inay ka timid maadaamaan anigu Ingiriiska ka yimid, ayaduna Ingiriiska tagtay, inay caqabada keentay in laysku kaana khaldo ay tahay midaas baan u malaynaya. Waxaan si naxariis looga codsanayaa cid kasta oo isticmaashay sawirkayga inay ka saarto.
Ikraan Xuseen Faarax oo ah gabadh Soomaaliyeed oo ku nool dowladdeegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Qoraxay, ayaa sheegtay in sawirkeeda si khaldan loo isticmaalay, iyadoona lagu khalday gabadhii Soomaaliyeed ee geeriyootay, Allah naxariistii janno ha siiyee, Ikraan Tahliil Faarax oo ka mid ahayd sirdoonka NISA ee dalka Soomaaliya. Gabadhan oo aanu ku booqannay guriga ay ka degan tahay magaalada Shilaabo ee gobolka Qoraxay ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa ka warbixisay sababta keentay in sawirkeeda lagu khaldo Ikraan Tahliil, Allah u naxariistee, waxayna caddaysay Ikraan oo ah gabadh qurbojoog ah in ay ka siman yihiin gabadhii la dilay shan siyaabood oo kale ah: magacyadooda iyo magacyada awowgooda oo isku mid ah, in ay waddanka Ingiriiska ay ku wada noolaayeen, in ay da'da ay ka siman yihiin, in wejiyadooda ay is-shabahaan, in magaalada Birmingham ee waddanka Ingiriiska ay ku wada noolaayeen. Haddaba waata Ikraan Xuseen oo sheegtay inay ka cabsi qabto in loo dhibaateeyo sawirkeeda sida khaldan loo isticmaalay.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Ugu horeyn waxaan jeclahay, anoo ku hadlayo magacayga iyo kan golaha guud ee culamada Soomaaliyeed, inaan idhaahdo Ilaahay ha u naxariisto, Jannatu Firdowsna Allaha geeyo Ikraan Tahliil. Inaan ahalkeedii oo hooyadeed iyo aabaheed ugu horeeyaan, Aba Tahliil iyo hooye Qaali, iyo dhammaan walaalaheed, qaraabadeedii, intii ay shaqada ku wada maaragtay isku barteen, ay ku saaxibeen, intii ay waxbarashada ku saaxibeen, intii dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii garanaysa iyo intaan garanayay iyo dhammaan intii la laxawsanaysana, inaa idhaahdo sabar iyo iimaan Allah naga siiyo Ikraan. Waa arrin dhacdin oo runtii qulubta shacabka Soomaaliyeed dhammaantood murugo weyn ku ah, naxtina ku ah. Waxaan leenahay Ikraan Allah u naxariisto, sabar iyo iimaanna Allah naga siiyo. Waxaan kaloon rabaa inaan halkan fariin aan uga diro dowladda Soomaaliya, fariinna aan u diro ehelada Ikraan. Waxaan ku hormarayaa ehelada Ikraan. Ikraan waxay aheeday gabar Soomaaliyeed oo u shaqeynaysa qaranka Soomaaliya. Gacanka gardaran ayay ku baxday, sida hadda la sheegay, cid kastay tahaba. Waxaan rabnaa marka inaysan naqanin gabartaas aan qiimaheedii iyo sharafkeedii aan meel looga dhicin oon laga dhigin gabar oo qabiila oo qoysa oo gaar ah. Waa gabar Soomaaliyeed, qaran Soomaaliya u shaqaynaysa, dadka Soomaaliyeedna ay kulligeed ka wada tiroonanahayaan, dhibaatadana ay la wadaagayaan ahalkeeda. Mustawahaas ay joogto inaan laga hoos marin oo aan gabadha meel looga dhicin ehelkeeda ayaan ka codsanayaa. Dadka Soomaaliyeed ee la sheegay qaraabo ahaan amba qoys ahaan in loo qabsadana diinteena Islaamkana waa ku xaaraan, curfiga Soomaalidana wax ku fiican ma ahin. Qof dembi uu galo qof qaadaysa ma jirto. Waa dad abri ah, waa dad Ikraan oo kale xuquuqda ay leedahay leh. Waxaan codsahayaa in si deg dega loo sii daayo, dhibaatana aan loo geysan, arrinta oo Ikraanna aan laga dhigin arrin qoys aan laga dhigin. Sida raba waxaan oo qof qof ugu aara waa ficil xun, waa ficil jaahili ah. Waa tii Nabigu yuri alayh salatu wasalaam, jaahilida ha laga tago, dacuuha fa inaha muntina. Taas ma ahayn tii fiicineed, ma ahayn taas. Waxaan leeyahay marka dadkaasi si deg deg ah ha loo sii daayo, ciddii gacanta ku hayso ha sii dayso.
Iyadoo aan raba inaan dareensiiyo qofka muslimka ah, qofki dila qof muslim haddii la dilo, xuquuqda uu leeyahay saddex qeyb waaye. Xaqna waxaa iska leh Allah oo addoonkiisii la dilay, xaqna waxaa iska leh qofka la dilay oo naftiisi la gooyey, xaqna waxaa iska leh qaraabada. Kan Allah qofka maaratay toobo iyo wuxuu u baahan yahay ictiraaf iyo toobo iyo in Ilaahay loo laabto oo taxta mashiica ah, hadduu doono ku cafina, hadduu doonane oo ku ciqaabayo. Halka oo maaratay xaqa oo qaraabadane ama diyaa la kala siiyaa, amba cafisay siistaan, amba waa loo qisaasaa. Xaqa addoonka la dilani maxkamadda uu la leeyahay qofka dila maalinta qiyaamo ah. Saas daraaddeed qof muslim ah kascad loo dilay aan u rajahayno inay Ilaahay naxariistiisa siiyo oo meel khayr ay joogto, adugu qofkaas shahiid waaye, ha u naartigin. Qof kaloo muslim ah ha dilin. Qof muslima oo la dilo waxay ka weyn tahay Ilaah agtiisa Kacbada oo la dumiyo, adduunyada dhammaanteed oo la zuuliyo. Marka saas daraaddeeda qoftii muslima dila, kascad u dila, diintaynu wax aada u goodisay. Xataa tooba male mase malaha la isku khilaafay culammada oo xabru umma, xabru hada umma, sidina Cabdullah bin Cabaas wuxuu leeyahay xataa qofkaas tooba male, laakiin jumhuur culama waxay leedahay tooba uu leeyahay oo toobadu waa u furan tahay. Saas daraaddeeda Ilahina wuxuu ugu goodinayaa: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiiman. Nabigu wuxuu yihi xataa so u adkeynaayo haddii loo ana ahla samaawaati wa ahla ardi ishtarakuu calaa dami imri'in muslimin la akabahum Allahu jamiican cala annaari walaa yubaali, oo kama qaala nabi sal ly slam. Haddii dadka samada inta joogto makhluuq ah iyo arada inta joogto qof muslim ay gardarra u dili lahaayeen ee shirka ku naqan lahaayeen, dhammaantood Ilaahay naar buu ku daadi lahay, mana u aabayeelay. Maxaa yeelay qatlu lmu'mini acdamu cind Allah min zawaali dunya, nabigu yiri meel kale alayh salatu wasalaam. Mu'minka oo la dilo adduunyada dhan oo zuusha ilahay agtiisa waa koynti. Qofka muslimka qof sacad qofki u dilan dadka dhammaantiis asoo dila ayuu lamid yahay. Min ajli dalika katabna cala bani Israa'iil annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiican waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica. Ikhwat alcizaa, waxaan leeyahay marka dadka abriyada ah ee maarata loo qabtay ama dhibaatada ama loo soo qafaashay, sida la sheegayo oo social media iyo dhammaan baraha bulshada aan ku arkoohayno, Ikraan loo soo qabsaday, qabiilnimo loo qabsaday, ha la sii daayo, xuquuqdooda iyo sharafkoodana yaa meel looga dhicin. Dadka Ikraamna waxaa leenahay sabar iyo imaan Allah idin siiyo. Waxaan rabaa inaa baaq halkan ugu diro mar kaleeto dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya mas-uuliyad ayaa saaran, saan ognaha kulligayna, oo dastuuri ah, diini ah, waajib ah, oo ah ilaalinta dadka Soomaaliyeed naftooda iyo maalkooda, sharafkooda, cirdigooda. Waxaan rabnaa in dowladda Soomaaliya caddayn waafi ah lagu kalsoonaa karo in la siiyo ehelada Ikraan, oo hadda aan leeyahay ehelkaas waa dad Soomaaliya dhammaantood aan leeyahay, waa in la siiyaa caddayn cad, waa in cadaalad ay heshaa Ikraam, ahalka Ikraam waa inuu cadaalad helaa. Dowladda, madax ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, cid kasta oo lagu tuhmayo kiiska Ikraam, cid kastoo shaqa ku leh, waa in cadaaladda ay hortagaan, cadaaladdana la horgeeyaa. Mas-uuliyadda dowladda taas baan leeyahay, hay-adaha amniga taas baan leeyahay, madaxda qaranka taas baan leeyahay. Cadaalada dalka deeqda dadka Soomaaliya ayaan cadaalad baadidaynu waa cadaalad, dantaynuna cadaaladday ku jirtaa. Waa xuquuq islaami ah, waa xuquuq insaani ah, waa xuquuq oo maarata dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin cadaalad inay helaan. Dowladda ayaan waxaan ka rabnaa in kiiskaas laga cadaalad falo si waadixa oo si ka shamsi ah oo maalin ah, baaritaanka iyo gungaaridaba in laga dhigo. Waa inaan qof aan shaqa ku lahayn aan lagu dulmin, qofkii shaqada ku lahayna waa inuu cadaaladda dhidhimiyaa. Martabo kasta iyo mas-uuliyad kasta ou leeyahay qofka sharciga ayaa ka sarreeya. Taas ayaan leeyahay. Anigu ka culum ahaan waxa lala rooraayo oo meelaha dhan wareegayo social mediaha kulli waxaan leenahay, waxaan u aragnaa fitnada yaan arrintaan laga dhigin arrin fitan ah oo dadka Soomaaliyeed dhibaato ku noqda, oo diinta Islaamka dhibaato ku ah, oo cala Ilaahay ka dhalato yayna naqaninaan leenahay. Mas-uuliyadda marka dowladda mar kale waxaan ugu baaqaynaa, haddaan culumada Soomaaliyeedna, haddaan culimadiinnaha, waxaa laydinka rabaa arrintaasi si dhab ah, baaris xaqiiq ah, cadaalad ku salaysan, baaris xaqiiq ah, dadka Soomaaliyeed ku kalsoonaan karaan ayn ka codsahaynaa. Madaxda dalkaa tihiin, waa mahadsan tihiin, Allah idin waafajiyaan idin leeyahay. Mar kale sabar iyo imaan Allah naga siiyo Ikraan, Allahna u naxariisto dhammaan intii ummadda Soomaaliyeed ka geeriyootay walaasheena Ikraan ay ka mid tahayna, Jannatu Firdaws Allah geeyo.